Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Damu Jadiid ceeb iyo fadeexad weyn ayay kala kulmeen maxkamadda gobolka Banaadir xilli ay doonayeen in ay siyaasad ahaan ugu dhagaan siyaasiyiin uu ku jiro Koofi, taliyihii hore ee hay-adda socdaalka, islamarkaana xubno kale oo ka shaqaynaya canshuur ururinta garoonka iyo weliba canshuurta beriga ayaa lagu dhegnaa. Muxudiin Xasan Jurus iyo weliba Cabdul, dhammaantoodna maxkamadda ayaa maanta fasaxday, waxaana tani ay ku noqotay nabar lama filaana Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo raggan aad ugu dhegnaa. Koofi waxaa la gaarsiiyey heer laga kansalay baasaboorkii diblomaasiga ahaa ee uu lahaa, islamarkaana hakad uu ku jiray socdaalkiisa dhowaanahan. Haddaba maxkamadda gobolka Banaadir go'aanka ay soo saartay muxuu ka dhigan yahay? Durbadiiba isbeddel ayaa laga dareemayaa dhinaca ololaha doorashada madaxweynenimo ee maamulka Galmudug. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Damu Jadiid dhowr jeer ayaa fashillo isdabajooga ay kala kulmayaan xagga siyaasadda, maxaa u sabab ah? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay qaadatay go'aan in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed aad ay ugu farxeen, iyadoo maxkamaddaasi la geeyey kiisas la xiriira musuq maasuq loo haysto taliyihii hore ama agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Aadan Koofi, Muxudiin Xasan Jurus oo ahaa nin ka shaqaynayey canshuuraha bariga iyo Cabdul oo ahaa nin ka shaqaynayay garoonka diyaaradaha. Ee dhammaantoodba inay lacaga isdabamarsadeen ayaa lasoo bandhigay daawadayaal. Laakiin wax walba waxay isbedeleen maanta kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay sheegeen garsoorayaashii fadhiyey in raggan lagu waayey wax dembi ah, islamarkaana ay bari ka yihiin dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey. Haddaba maxaa dhacay intii dacwaddan ay socotay? Aadan Maxamed Aadan Koofi haddii aan ka soo bilowno, waxaa ku dhegan oo la xaqiijiyey Mahad Maxamed Salaad oo doonaya inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug. Mahad Salaad waxaa wadata Damu Jadiid oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya. Mahad Salaad sababtii dhowaan uu uga tegay xilka ee taliyaha NISA waxay ahayd inuu usii diyaargaroobo inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug. Haba noqdaba, Mahad Salaad ninka keliya ee uu ka baqayo ee culays badan soo saaraya wuxuu ahaa Maxamed Aadan Koofi. Maxamed Aadan Koofi waxaa xitaa dib loo soo cusboonaysiiyey kiiskii hore ee Al-Shabaab inuu ka tirsanaa ninkan oo sawiradiisa lahayo isagoo Al-Shabaab qayb ka mid ah ee mas-uuliyiintooda la taagan, isagoo garab taagan oo qorigiisa wata waa la hayaa. Dad badan oo mas-uuliyiin ah oo hadda Al-Shabaab ka yimidna way jiraan, oo Mukhtaar Roobow uu qayb ka yahay, kuwo kale oo wasiirka gaashaandhigga qayb uu ka yahay, oo xubno badan ah. Daawadayaal, waxaa jirta in laisweydiinayey go'aanka maxkamadda muxuu noqon doonaa. Waxaa juhdi badan lagu bixiyey, sida wararku ay sheegayaan, oo Damu Jadiid ay juhdi badan ku bixiyeen in nimankan lasoo qabto oo maxkamadda waaran ay u jarto, dembiyada ay geysteenna lagu caddeeyo. Taasi ma dhicin. Waxaa dhacday in garsoorkii maxkamadda ay yidhaahdeen baaritaana lagu sameeyey raggan. Baaritaankii lagu sameeyey hal shilin oo ay xadeen waa la waayey meel la marsiiyey. Arrinta kale fadeexadda ah waxay tahay intii dacwaddan ay socotay, daawadayaal, waxaa jirtay arrin la yaab leh oo ka dhacday maxkamadda dhexdeeda. Nimankii xeer ilaalinta ahaa ee baarista dembigan loo xilsaaray ee iyagu kiiskan baarayey, su-aala la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: akoonka Koofi ma soo baarteen idinka? Ileen qofka dowladda u shaqeeya hadda systemku wuxuu ku qaataa account banki ah, inta badan shaqaalaha dowladda ay wax ku qaataan. Qofka akoonkiisa marka waxaa laga ogaan karaa inta milyan ee dhex martay, inta kun ee dhex martay, inta boqol oo kun ee dhex martay. Ninkii xeer ilaaliyaha wuxuu iska soo jaray ee dambi baarista sameynayey inuu yidhi: anaga akoonkiisa gaarka ma baarin, laakiin waxaan baarnay meeshii uu ka shaqaynayey iyo dadkii uu la shaqaynayey, waxayna noo sheegeen in ninkan uu hanti badan xaday. Warbaahinta Xidigaha Tube ahaan waxaan la xiriirnay xubno aada ugu dhow Maxamed Aadan Koofi. Koofina waxa uu u sheegay dadkaasi in hal shilin oo uu dowladda ka xaday oo uu meel dhigtay aysan jirin, wixii la xiriira caddeymaha arrintan ku saabsanna ay dib ka imaan doonto. Xubno aan la xiriirnay waa xubno.
Isku guri ay ku noolaayeen Maxamed Aadan Koofi. Waa xubno siyaasad ahaan aad ay isugu dhawaayeen Maxamed Aadan Koofi oo dhammaantood sheegay in go'aankan inuu imaanayo ay sii ogaayeen. Dhinaca Villa Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad culays loo saarayay garsoorka maxkamadda inay noqdaan kuwo Villa Soomaaliya u hiiliya oo qaata go'aanka ku saabsan in Villa Soomaaliya ay guusha gaarto oo nimankan waaran loo jaro, dambiilayaal inay yihiin la caddeeyo, kadibna meesha ay joogaan dunida laga soo qabto. Taasi ma suuragelin. Haddaba isbeddel ayaa ka dhacaya dhinaca maamulka Galmudug. Maxamed Aadan Koofi wuxuu doonayaa inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug. Ninkan hadda wuxuu culays badan ku hayaa Mahad Maxamed Salaad oo reer ahaan ay isxigaan. Mahad Maxamed Salaad Villa Soomaaliya ayaa wadata, laakiin wuxuu baqdin ka qabaa in shakhsi isaga ka miisaan culus haddii meesha uu soo galo arrinta ololihiisa hoos u dhac uu ku imaan doono. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu doonayaa inuu sii joogo, sababtoo ah dhowaan shirkii golaha wadatashiga qaran waxaa lagu saxiixday aan aamusno, muddadeena aan kororsano, doorasho qof iyo cod aan ka shaqeyno waqtigii aan qaban karno. Marka daawadayaal, Galmudug isbeddel ayaa ka dhacaya. Nin lagu magacaabo Liibaan Shuluq ayaa jira isaguna oo saameyntiisa aysan yareen oo ganacsato ah, dhaqaale badan haysta oo doonaya in uu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug. Waa nin ka soo jeeda beesha Sacad. Ninkan Villa Soomaaliya dagaal ayay kula jirtaa nafsad ahaantiisa oo ma jecla, inkastoo warar qaar ay leeyihiin plan B ayuu ninkan u yahay Villa Soomaaliya haddii Mahad Maxamed Salaad ay soo saari waayaan in Liibaan Shuluq uu noqdo ninkan ganacsadaha ah madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug. Laakiin beesha Guriceel degan ayaa waxay leeyihiin innaga xaq u leh inaan tookadan qabano xilka madaxweynaha Galmudug, sababtoo ah meeshan Habargidir oo dhan ayay ka dhexaysaa hogaanka ee qolo gaara oo ay u xiran tahay ma jirto. Haddaba daawadayaal, Maxamed Aadan Koofi durbadiiba ololo doorasho oo weyn ayuu ka bilaabay baraha bulshada. Taageerayaashiisa ayaa aad iyo aad waxay u soo bandhigayaan farxaddooda ku saabsan kiiskan iyo qaabka loo fashiliyey. Sidoo kalena waxaa la warinayaa in hadda wixii ka dambeeya uu ka degi doono magaalada Muqdisho, baasabooradiisii la xayiray loo fasixi doono, hantidiisii dhaqdhaqaaqooda la xayiray ee akoonadiisa gaarka la fasixi doono, islamarkaana uu noqon doono nin musharax ah oo magaalada Muqdisho tegi doona, ololihiisa doorashadana si xowli ah u bilaabi doona. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa haddii ayba dhacdo in isbedello ay ka dhacaan maamul goboleedyada, in isbedeladaasi rabitaankooda rag ku socda ay yimaadaan oo rag iyaga ka soo horjeeda aysan imaanin. Inkastooba hadda sheekada ku saabsan ifafaalaha doorasho ka dhici karta maamul goboleedyada ay gebi ahaanba yihiin kuwa meesha ka baxay oo hadda yamayam ay sheekadu noqotay madaxda maamul goboleedyada ay kula sii fadhin doonaan ilaa iyo 2026-ka sida muuqata, islamarkaana doorasho qof iyo cod ah laga shaqayn doono. 10 sano ha ka soo wareegato, 5 sano ha ka soo wareegato, 20 sano ha ka soo wareegato, xilliga ay iyagu gartaan in xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad u wanaagsan oo doorasho qof iyo coda la qaban karo. Haddaba daawadayaal, Damu Jadiid bilihii ugu dambeeyey dhowr jeer ayay fashil siyaasadeed kala kulmeen gudaha dalka. Dhowr maamul goboleed ayay isku dayeen in isbeddel ay ka sameeyaan, sida Koonfur Galbeed way ku guuldareysteen, Galmudugtan ayay horey ugu guuldareysteen, sidoo kale waxay ku guuldareysteen Jubbaland, halka Hirshabeelle xaalad cakiran ay ka taagan tahay oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe laba ay u kala qaybsan yihiin weli, islamarkaana isbeddel haddii uu ka dhacayo qofka la keenayo ee Xasan Sheekh Maxamuud uu garabka siin doono aan la garanayn. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.